Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada lecture-radeena taxanaha ahaa ee maadada strabismuska. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuceena xiga ee hypertropia aan ka hadlaynaa. Hore waxaan kaga soo hadalnay tropiyada laba nooc, introduction guud anagoo usoo sameynay. Labada nooca kasoo hadalnay wuxuu ahaa esotropia iyo exotropia oo most common ah. Hypertropiadan ayaa maanta ka hadlayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Noocyadan oo horizontalka uu noo soo dhamaaday. Guud ahaan horta qalooca laba qeyb loo kala qaadaa. Qolo oo horizontal ah, qolo horizontal ah ayaa loo kala qaadaa. Horizontal means maxaan ka wadaa? Ama isha banaanka ayay u baxaysaa ama ishan banaanka ayay u baxaysaa, tan gudahay soo galaysaa ama gudahay soo galaysaa, labadaa mid ayay noqon kartaa. Markay mid banaanka u baxayso, midna gudaha soo galayso, xaaladahaas waxaa loo yaqaanaa horizontal ayaa loo yaqaanaa. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka bilaabeynaa vertical ayaan ka bilaabeynaa, istaag istaag ayaan ka bilaabeynaa, ama isha banaanka ay u baxaysaa ama isha gudaha ayay usoo galaysaa ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa noogu horeeya hypertropia. Hypertropia definitionkeeda waa waxaa loo yaqaanaa maanta ka hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo. Imise nooc ayay leedahay hypertropiada, maxaa cause gareeya ama maxaa sababa? Sidoo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa calaamado noocee ayuu qofka dareemayaa, sidee loo diagnose gareynayaa iyo sidee loo daaweynayaa maanta ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan ku bilaabno hypertropia, waa laba eray oo isdul saaran. Waa hyper means upward, waa means upward waa, halka tropiadana ay tahay weershaha muuqda, weersha muuqda oo isha kor fiirinaysa. Af Soomaali ahaan sidaas oo noqonaya, waa terminology isdul saaran. Wuxuu leeyahay waa condition, xaalad kaasoo misalignment of the eye, waa qaloocsanka isha indhaha nooc ka mid eh, waa type of strabismus nooc ka mid eh, waa kaasoo ah dissociation, inuu kala go'o vertical deviation. Vertical deviation saa soo sheegnay, kuwii hore wuxuu ahaa qaloocsanka horizontal deviation ayuu ahay, kuwan waxaa waaye vertical deviation. Vertical means ama kor ama hoos ayuu noqonaya. Noocan waxaa waaye hyper, waa isha kor ay aadaysaa. Special type waxaa waaye waa nooca special type of deviationkan. Vertical deviation waxaa loo soo gaabiya horta DVD ayaa loo soo gaabiyaa. So marka special type waxaa waaye hypertropia lead waxay sababaysaa slowly upward drift, inay isha qof kor ay u baxdo, one or rarely both eye, ama waxay noqon kartaa hal il ama labada il, laakiin labadaas il waa rare. Waa labada il in ay kor isla aadaan waa xaalad kunkiiba halkiiba boqolkiiba milyan laga arka hal qof camal, oo very rare ayay u tahay xaaladan, aad iyo aad ayay u yartahay. Already inta laga diiwaan geliyay labada il oo qof oo hyper noqdeen waaba hal qof iyo laba qof oo adduunka dhan inta laga diiwaan geliyay, aad iyo aad ayay u yartahay. So marka usually waxaa leeyahay patientiga centimeter. Marka waxaa muhiim ah nooc markaan ka hadlayna hypertropia qofka inuu fahmo wax nooc ka mid inay tahay horta vertical deviation. Vertical deviation waa soo sheegnay, ama isha inay banaanka u baxdo ama nooca gudaha kale. Nooca banaanka u baxaysa waxaa loo yaqaanaa type of hypertropia loo yaqaanaa. So marka hal il ayay noqon kartaa oo most common ah, ama labada il oo aad rare u ah oo aad u yar. Noocaan ka hadlayna maanta waa hypertropia. Waa kan noocyada hore waan kasoo hadalnay, maanta waxaan ka hadlaynaa hypertropia. Hypertropia isha waxay aadaysaa mawjeedaan kor ayay ku jirtaa oo mataqaanaa kor ayay fiirinaysaa. Normal qofka kusoo hor istaago ishiisa kor ayay ku jirtaa. Marka maxaa cause gareeya, maxaa sababa ayaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaabaha cause gareeya waxaa leeyahay oo sababa in hypertropia ay noqoto laba neerfo ayaa sababa. Labada neerf waxaa ku dhaca neerf. Labada neerf maxay kala yihiin? Neerfaha koowaad oo loo yaqaano cranial nerve 3 oo oculomotor nerve. Oculomotor nerve maalinkaa soo bilaabnay ee lecture-radan strabismuska ilaa maanta uun daba socda. Waa unoo daba socda, waa muscle-ka ugu, waa neerfaha ugu weyn ee quudiya muscleska guud ahaan markii la isku daro muscleska ku jiro eyelidka, muscleska ku jiro murqaha ku jiro baalka isha, murqaha ku jiro qeybta isha gudaha oo loo yaqaano intraocular muscleska, qeybaha ku jira banaanka isha oo loo yaqaano extraocular muscleska. Waxaas dhan waxaa quudiya badankooda 90% cranial nerve 3, neerfaha saddexaad ee isha ayaa quudiya. Neerfaha afraad asigana waa trochlear nerve. Trochlear nerve, labadaas neerfo problem inuu ka jiro. Waxaa leeyahay control of muscle that you move and your eyes is vertical deviation up and downward. Waxaa leeyahay muscleskani Oo laga soo hadli doono haduu Ilaah yiraahdo. Waxay sababaan inaa isha kor loo qaado. Isha yaa kor u qaado? Normalka marka extraocular muscles ka soo hadlayna, muscleka isha kor u qaado waxaa loo yaqaanaa superior rectus. Superior rectus, superior rectus marka hal shaqo ma qabto. Superior rectuska muscleska wuxuu ku jiraa sida ma aha lateral medial rectus ma aha, waa muscleska wuxuu ku jiraa mataqaanaa oo different work qabto. So marka saddex shaqo ayuu qabtaa superior rectuska. Waxaa innervation gareeya cranial nerveska. Waxaa sidoo kale shaqadiisa ay tahay elevation, isha inuu kor u qaado. Sidoo kale waxaa kaloo adduction, isha inuu gudaha isha soo geliyo. Qaloocsanka gudaha isha toos usoo wada gelinaya ma ahane, shaqo ayuu ka qabtaa. Markii aan adeegsanayno gudaha inaan isha soo fiirino, shaqada waxaa qabanayo superior rectus, qayb ka mid ayaa qabanaya. Sidoo kale wuxuu kaloo qabtaa incyclotorsion. Markaan sameynayno oblique movement, markaan sameynayno qayb ka mid ayuu qaataa. So marka waxaa leeyahay anything that kaasoo damage gareyn karo this nerveska, labada neerfo, anything oo dhibaateyn karo ama muscleska kaasoo brain ku sababayo, cause waxay sababayaan hypertropia, include kaasoo iskugu jiro stroke, eye stroke, good systemical diseaseka, cudurka stroke loo yaqaano, mataqaanaa problemka ugu badan oo hypertropia sababa ku jira, eye injury, dhaawacyada isha soo gaaro, damage kaasoo gaarayo during inta lagu guda jiro ama after eye surgery, any surgery oo isha qaliinka lagu sameynayo ama inta lagu guda jiro ama qaliinka kadib ayaa lagu arka caseskan damage soo gaara. Certain conditionskaas waxay sababi karaan la leeyahay hypertropia oo xaaladahan soo sheegnay. So marka Graves diseaseka waa mostly common xaaladaha lagu arko, waa dadka qaba Graves diseaseka hypertropia lagu arkaa, thyroid eye diseaseka waa lagu arkaa, bone syndrome waa lagu arkaa, myasthenia gravis waa lagu arkaa. So marka waxaa leeyahay develop gareyn karaan two eyes weak, tight or weak inay noqdaan ay sababi karaan. Waxaa leeyahay other type of strabismuska, noocyada kale typeska can cause, waxay sababi karaan hypertropia. Waxaa leeyahay any type kale oo hypertropia, tusaale ahaan bukaanka hadduu qabo exotropia ama hadduu qabo esotropia, wuxuu sababi karaa hypertropia. The people with horizontal strabismuska sometimes developmental hypertropia, saa hore usoo sheegnay. Waxaa leeyahay dadka qaba, waxaa leeyahay the people with horizontal vertical sometimes developmental hypertropia, dadka qaba vertical horizontal strabismuska, qalooca eso ama exo ha ahaado, waxay develop gareyn karaan vertical deviationkii oo soo sheekeyna oo vertical deviation special waxay develop gareyn karaan hypertropia. That means one or both eye drift upward, in ay mid ka mid ama labada indha inay kor aadaan intermediate only. GVD usually affect, waxay affect gareysaa kidney with strabismuska. Guud ahaan waxay affect gareysaa le vertical deviationkaas ilmaha with strabismuska ay affect gareysaa. Daawada examinationskan kasoo boodnay, examinationska normalka, examinationska kale aan la sameynayo ayaa sameynayna oo kow ka ah saddexdiina test ugu weynaa. Saddex test strabismus markii la sameynayo, saddex test ugu weyn. Testii koowaad horta waa very common, waa ocular motility test. The first one waa muscle misalignment inoo jiro. The second one waxaa waaye cover test, cover iyo uncover test ayaa sameynaynaa. The third one waxaa sameynaynaa Hirschberg test oo mataqaanaa aan u sameynayno corneal reflexiga. Treatment, si aan treatment garaynayna eyeglass, ookiyaalaha qofka u qorayna waa eyeglass soo sameynayna. Mostly strabismuska waxaa la rabaa qofka qabo in laga saxo correct refractive error, in laga saxo that cause hypertropia. Hypertropia mostly waxaa lagu arkaa patientiga oo poor visionka oo refractive errorka qaba ayaa lagu sameeyaa. Prism ayaa lagu sameeyaa, special prism ayaa loo sameynaya kaasoo imageka iyo si prevented diplopia, patientida qabo diplopiada si uu uga hortago. Wearing eye patch, eye patchkan kaliya waxaa loo sameynaya dadka qaba ilmaha already develop gareeyeen amblyopia ayaa loo xira. And adult diplopia qabana also need, waxay u baahan yihiin eye patch. Dadka waaweynka ee qaba eye patcheska way u baahan yihiin si block the imageska loogu sameeyo. Botulinum injection ayaa lagu sameeyaa, botulinum toxin injection mostly muscleska waa lagu duraa, waana loo sameeyaa. Type of treatment ayuu kamid yahay. The last one waxaa loo sameynaya surgical. Anything oo jiro weakness muscle, hadduu muruq jileec uu jiro ama change of position hadduu jiro ayaa loogu sameynaya. Idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan. Wixii su-aalo dhan comment inoogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.